Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee caalamka. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Maryland, oo aada looga qayliyey shirka magaalada Muqdisho ka socda oo hadda gebagabada ku dhow, shirkaasoo ku dhowaaday inuu burburo gebi ahaanba. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, sababta looga qayliyey Cabdicasiis Lafta Gareen in aan meeshaan ku sharaxno daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Madaxweynaha Soomaaliya sababta shirkan uu ugu soo beegay waa sharaxnay. Doorashada Puntland iyo dhaqaale darrida haysata ayaa hooyay aabbo u ah. Ujeedka wuxuu ahaa Puntland in lagu dhabar jebiyo beesha caalamka, in la tuso Siciid Cabdullaahi Deni in uu qaswado yahay, laakiin Deni cagsi buu sameeyey. Siciid Deni isagii ayaaba dunida ay u hambaliyeysay. Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadis baa la saaray, cadaadiskaasoo tilmaamaya in waddada Siciid Deni uu maray uu maro, isla markaasna Siciid Cabdullaahi Deni la taageero. Marka Lafta Gareen ayaan kusoo noqonaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa lala dheelay kubad dhexe ku jirow waxaa la yidhaahdaa jira. Ani kolley caruur markaan ahaa waa dheeli jiray kubadda. Shan qofood intay meel istaagto, qof dhexda uu galo ayaa la leeyahay, haddaad soo taabsato ama aad soo qabsatid, adiga dhexda waa ka soo baxaysaa, qofkii laga taabsaday ayaa dhexda galaya. Marka way adag tahay qofka dhexda ku jira kubaddaas inuu qabsado. Maanta oo dhan afarta kale way isu baasbaasayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa taasi oo kale inay qabsatay. Mar waa lala saftay, mar waxaa weeye waa laga soo jeestay. Marka macnihii saacad kasta mar waa lala jiraa, mar waa laga hor imaanaa, mar waa la isqaybinaa. Odaygii waa la wareeriyey, si kale uma taqaanide. Shalay waxaa la tusay hawiyenimo, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo macnihii waxay dheheen adaan kula jirnaa madaxweyne, iyadoo magaalada Muqdisho doorasho sanduuq aan la qaban dalka kama dhici karto, ilaan ninka calooshiisaa la ogaanayay. Haddana bareegii waa looga baxay. Waxaa weeye adig wareer baa taagan. Alcamuum, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, waxaan rabnaa dastuurka in la furo, waxna laga bedelo. Annaga hadda inta aan fadhino dastuurka Soomaaliya in aan furno, waxna aan ka bedelnaan doonaynaa, buu yidhi. Dastuurka maxaa loo furayaa, wax looga bedelayaa? Yacni sida xukuumadda Damujadiid ay rabto in la yeelyeelo mustaqbalka lagu soconayo dalka. Lafta Gareen wuxuu yidhi, haddee maamul baa maqan, maamulkaasi maqan waa inuu yimaadaa. Puntland baa maqan, Puntland oo maqan dastuurka lama furi karo. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi, annagaa ku filan, innagaa ku filan, majority leaders minority weeye. Haddii Puntland ay maqnaato oo annaga afar ah, idinka afar ah, annagoo dowladdii federaalka ah aan fadhino, marka hal qof oo maqnaaday waa laga tira badan yahay, looma baahna. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu yidhi, horta qodob dastuuriyaa jira, haddii hal maamul goboleed uu maqan yahay in aan hirgeli karin oo macnihii wada ogol loo dhan yahay Ayaa noogu qoran madasha qaranka. Laakiin wuxuu yidhi Puntland, madaxweyne, marka iyadoo maqan dastuurka dalka wax laga bedelayo, waayahay Puntland ma goosatay? Soomaaliya ka mid ma ahan miya? Yacni ma ka baxsan tahay dowladda Soomaaliya oo dowlad gaara may noqotay? Dastuurka aan furne iyadoo maqan waxna aan ka bedelnay, Puntland Soomaaliya ma ka go'day? Ma caddayn kartaa? Idaacadda intaa istaagtid, Puntland waa dal gooni u go'ay, communikeyga ma lagu soo darayaa? Annagaa go'aansanay Puntland Soomaaliya ka mid ma ahan, marka dastuurkii sidaasaa wax uga bedelnay, idaacadda ma ka hor dhahaysaa? Yaa dhahaya? Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Hadde idaacadda intuu yimaadana ma dhihi karo Puntland way go'dayna, ma dhihi karo. Nin baa wuxuu leeyahay been badana. Hadday been tahay, adiga maxaa meeshaan ku keenay? Been yaa dhegayso ku dhaadiy. Puntland way go'day, Xasan Sheekh Maxamuud intuu idaacad soo istaago ma dhihi karaa dastuurkii annagaa go'aan gaarnay, waxbaanu ka bedelnay, Puntland way go'day, ma dhihi karaa? Waa maya. Waay Cabdicasiis Lafta Gareen marka wuxuu yidhi madaxweyne waa in loo hambaliyeeyaa Puntland doorashada ay gashay qof iyo codka ah, waa in loo hambaliyeeyaa buu yidhi. Yaa dhahaya? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maya, Siciid Cabdullaahi Deni ayaan ishaynaa, looma hambaliyeynayo. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi madaxweyne, Siciid Deni iyo shacabka Puntland kala saar. Haddii Siciid Deni iyo adiga aada ishaysaan, Siciid Deni iskama lahan doorashada Puntland. Shacab Soomaaliyeed oo qeyb ka ah shacab weynaha Soomaaliyeed, qeybna ka ah dowladda Soomaaliyeed, Soomaaliyana deegaan qeyb ka mida leh ayaa doorashada galay oo dastuurka ku qoran federaal ah. Marka Siciid Cabdullaahi Deni haddii adiga aada ishaysaan, madaxweyne Xasanow, ishayntiinni laba shaksi ka dhig, laakiin waa in communikeyga aan soo saarayno aan u hambaliyeynaa oo shirkan markuu macnihii gebagaba yahay doorashada Puntland adigana aada u hambaliyeysaa haddii aad tahay madaxweynihii qaranka. Haddii madaxweyne qaran aadan ahayna, adiga Lafta Gareen, adiga Siciid Deni laba dhoocil oo xifaaltamaysa oo kale hadday tahay, go ahead. Shirka markuu meesha maraayo uu burburi gaaray, waaba uu burburi gaarayba. Adiga markii ugu dambeysay Qoorqoor baa isagana dhinacii kale ka soo jeestay oo Xasan la safnaa. Wuxuu ku yidhi waa sax madaxweyne, waa in loo hambaliyeeyaa shacabka Puntland. Qoorqoor isagana wuxuu raacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Doorasho qof iyo cod baa dhacday. Waa doorashada dastuurka inoogu qoran, waa midda aan rabno 2026-ka inaan ku galno. Madaxweyne, adigaa xataa fagaaraha ka yiri 2006 macnihii 26-ka qof iyo cod baa lagu geli. Marka sidaas awgeed, wallaahi beenta waa lagu naar galaa. Waa runtaa, been waa lagu naar galaa. Been Salmaan Kaskay, been waa lagu naar galaa, laakiin yaa been sheegaayahe? Haddii lagu naargalaayo waa runtaa, xaqaa ku hadashay. Shaydaanka mararka qaar xaquu sheegaa, rasuulkaa noo sheegay calayhi salaam, waa kaa qaadanaynaa. Laakiin yaa ku naargalaayahe? Xasan Sheikh maa ku naargalaaya mise adiga mise annagaa noola jeedaa? Haddii annaga aad noola jeedid oo been inaan sheegayno, adig maxaa kusoo gubay? Beenteenna annaga hanalagu cadaabee, adig maxaa kusoo gubay? Tell us. Marka ninkaasuuna mashquulinayaa, meesha gubanaysana waan aqaanaa. Runta ayaa dhibaysa, Marka waa kasii soconaynaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku raacay beenaalaa tahay. Okay, beenaala haddaan ahay, adi marka joogis malihid si aadan dembi u qaadan. Axmed Cabdi Kaariye Xasan suu ugu tashanaya nimanka Hawiye, haddana Axmed Cabdi Kaariye Lafta Gareen u raacay. Ninka waa la dheelsiinaya Xasan Sheekh. Wuxuu yihi madaxweyne, wax walbaba ha ahaato, macnihii Puntland oo maqan dastuur wax lagama bedeli karo, kama doodi karno, ma la furi karo. Waay second, shacabka Puntland doorashay galeen, waa in loo hambliyeeya. Waaya kubadda marka meesha ay marayso waa markii ugu dambeysay sida isbedbedelka shirka siyaasiyiinta aan kuu sheega. Guudlaawe waa soo hadlay. Guudlaawe wuxuu yidhi anigu sanado fara badanaa ii dhiman uu yidhi, marka sanadahayga ii dhammaadaan markaasaan macnihii hadli karaa. Horta idinka soo aalamiinteeya, soo uma jeedid isagana wuu isqarinayaa. Yacni waxaa ka dareemi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u beenguuraayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in calooshiisii la ogaanayey loo kala saftay, ma arkayse wuxuu qabo, wuxuu damacsan yahay, sida uu rabo isaga iyo tiimkiisii in la ogaan rabay, waana la ogaaday. Markii ugu dambeysayna waa lagu biyo keenay. Hadda marka qolyaha Damujidiid waxay taagan yihiin oy leeyihiin annaga Lafta Gareen daandaansiyo nafta nooga qaaday, macnii meel uu noo soo maro dagaalkeenna, meel uu u soo maro awal annagaa daadaasan jirnay soo maan, hadda isagaa nagu biyo keenay, meel uu nooga bilaabuu laayay. Ma aragtay qofka dagaalkaaga markuu rabo macnihii xaafadaadu xaabo ka guranaa, boodkaaga uu qoryaysanaa si aad ula dagaashid. Marka Damujidiid waxay dhaheen ninka noo fakfakanaya oo ma arkayse dagaalkeeni raba waaba waa Deni, waxaa ka daran Lafta Gareen. Lafta Gareen meel uu nagala qaaduu la'yahay. Ha, ma wuxuu rabaa in hal mar intuu nala dagaalo hawada uu xirtamuu rabaa? Hadda ma fahmaysaa? Ilaan Siciid Cabdullaahi Deni shalay warqaduu soo saaray. Warqadda Deni uu soo saaray wuxuu yidhi madaxtooyadiisii waxaan hambalyaynaynaa doorashada Puntland oo qofkii codka ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulada kale ee goboleedyada waxaan ugu baaqaynaa in Puntland doorashaday qabatay oo kale qof iyo cod iyaguna ay si degdega u qabtaan. Warqadaasi marka ma la iska soo saaray mise ujeedday leedahay? Maya, la iskama soo saarin, ujeedday leedahay. Warqadaas waxaa weeye Xasan Sheikh ay ku socotaa oo diidanaa qof iyo cod iyo Damujadiid. Soo raaca waddadan Xasanow, adii saaxiibadaada haddaad diidid sowmanhaa maba naqaano dowladda federaalka Soomaaliyeed ma aqoonsanin aa ku xigta. Ya, this you have to understand. Gameka marka isku meelaa loo wada. Dowladda federaalka ma aqoonsanin, sabab soomaan, sabab cadna uu haystaa, international communitygana ay ku qancayaan. Maxaa yeelay dalkan qofii cod ayaa lagu ballamay, sidaasaa loo wadaa. Qofkii coddii ma ogola dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ma ogola, qofii cod buu weerar ku yahay, dimuquraadiyadduu diidan yahay, see weeye, saasay soo dhejin rabaan. Marka maxaa ku xigta? Marka dowladdan dowlad maahan, dowlad kale hala dhisa. Marka xaggee la degaa? Baydhabo ama Garoowe, meeshii markaasi loo garto. Baarlamanka isugu tago, madaxweyne hala doorto, kan hala rido, taasaa ku xigta. Okay, haddii aan la helin Puntland oo maqan ama Mayland oo maqan, midkood hadduu xataa maqan yahay, waxba ma dhaqaaqi karaan. Marka dowladdii lacag la-aan waayo, dayn lama helaayo, ma arkayse adduunkii maba aqoonsanaba dowladdii. Marka waxay noqonaya marka sagxadda in laga soo bilaabo, xalaan kuu sheegayay, ama dowlad cusub in la dhiso, ama hadda iyo kow macnihii in dowladnimada Soomaaliya hadda la dhiso oo la yidhahdo qof iyo cod baan aadaynaa. Wax kama jiraan waaye. Waxaan oo dhan caalamka ayaa nahaynaya. Territoriale Consiglio di Somalo meel xun buu ka taabtay Deni Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan isagana in meel xun laga taabtay waxaa daliil kugu filan In masaajidkii xataa Jimcaha uu imaan waayey Sheekh Xasan Jimcaale, waad ogtihiin, shalay reaction uu dhiibi waayey. Marka Siciid Deni warqadda hadda uu soo saaray xalay ujeeddadeeda waxaa weeye ama waddadan ama dowladdii waa u goyn xiriirka. Fiqi hadda waxay ku cabaadayeen walaalkeena Deni noo keena, jiqday ku tahay soo maa waarikow Sharmashiiq u jiraa. Waxaa kuu saaray Lafta Gareen. Marka Lafta Gareenkana waa kan hadda ay leeyihiin dagaalkeenna meel uu usoo maruu la'yahay. Lafta Gareenaa weerar nagu ah, dagaalkeenuu rabaa ninkan inuu nagu biyo keenuu rabaa. Danta uu leeyahay ma naqaano. Waxay leeyihiin ciidamuu soo guray Shabeellada Hoose, ciidamuu ku soo daadiyey aad u tiro badan, ma arkayse macnihii daandaansiyu nagu hayaa. Marka ninkan muxuu damacsan yahay Lafta Gareen? Ma wuxuu rabaa in isagana sida Deni oo kale warqad intuu soo saaro uu yidhaahdo dowladda federaalka ilaa iyo qof iyo cod ay soo raacdo, dastuurkay macnihii ka been sheegtay, albaabadeeday xiratay, macnihi albaabadan ka xiranay, ilaan Puntland albaabaday xiran rabtaa, ma saasuu doonayaa? Muxuu rabaa Lafta Gareen? Muxuu noo daandaansanayaa? Walba xataa muu naga aamuso, isagiyaaba nagu socdaba, isagiyaa naleh dastuura lama furi karo, qodob lama bedeli karo Puntland oo maqan. Haye, isagiyaa taagan Siciid Deni waa in loo hambaliyeeyaa. Haddii Xasan Sheekh uu yidhi Siciid Deni waan ishaynaa, looma hambaliyeyn karo, wuxuu ku doodayaa Lafta Gareen maya, shacabka Puntland iyo Deni la iskuma qasaayo, meytida iskuma qasna. Haddii Deni adiga shaksiyan aada ishaysaan, lacagay iyo taleefon ha iska qabanina, laakiin shacabka tirada badan ee Puntland waa in loo codeeyaa. Dastuurkay ku taallaa, doorashaa ka dhacday, one man one vote baa dhacday, dimuqraadi weeye, saasaan rabnaa, saasay ku socotaa, waa in loo hambaliyeeya. Haddii kale shirkan ha lagu kala kaco. Lafta Gareenkii saasuu taagan yahay ay dheheen nimankii Damujudiid. Damujudiid marka war ma ka soo baxay doorashadii Puntland iyo shirkii la rabay in dhabarka lagaga jabiyo Siciid Deni iyo Puntland, oo reer Puntland la rabay in la kuuso ya xisaabta marka ma isgadisay 180 degree? Xisaabtii 180 degree ma iswareejisay? Hadda international community-ga ma leeyihiin Puntland waa in loo hambalyayaa? Xasanow deg deg waay, ma arkayse macnihii Lafta Gareenkii iyo Qoorqoorkii walle Qoorqoor dhibloo waay. Anigo nimankaan maamul goboleedana waa ka qayliyey, way u heshiiyeen aan umalaynaa. Waxay tusiyeen saacadihii hore in kuwa Hawiye ay isla jiraan. Waaba sheegay aniga, kuwa Hawiye qofay cod ma ogolinay dheheen, waa Guudlaawo iyo Qoorqoor. Xasanay raaceen. Xasan suu u farxay. Ha, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna waa israaceen, waxay dheheen maya, qofii cod baan gelaynaa. Ko haddana saacadii ugu dambeeyey Qoorqoor Lafta Gareenoo raacay. Guudlaawena wuxuu yidhi aniga markaad bankiinaan ku jiraa, markaad soo kala baxdaan sanado fara badanaa ii dhiman, markaasaan wada hadlaynaa. Odayga marka eber eber uu soo istaagay Xasan, dastuurka aan furno. Marka dastuurka aan furaynaa markuu dhahayay iyo arrinta hambalyada aan ka joojino, wuxuu usoo bandhigay maamul goboleedyada qodobo. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi ku darsada sanad sanad, laba laba sano, saddex xataa ku darsada, anigana mid iigu dara, isku waqti xataa aan dhacno, laakiin qof iyo cod dalka aan ka joojino. Lafta Gareen markuu ka hor yimaaday, marka Lafta Gareen waa lagu mana sheegtay. Marka Xasana wuxuu ku yidhi aniga inaad sanad ku darsatid aan kuu ogolaaday Lafta Gareenow, maxaad iila shaqayn laadahay? Wuxuu yidhi maanaha adi iigu daray, adiga adoonan madaxweyne ahayn aan hortaa madaxweynaha. Xasanow, dhabaa loo wada hadlay meesha, adoonan madaxweyne ahayn oo Hotel Jasiira ku jira ama meesha la yidhahdo Taallada Daljirka Daahsoon adoo lagugu burbursanayo, aniga head of state aan ahaa, ani adiga wax iguma darin. Ha, baarlamaan ayaa ku daray oo u arkay xal Maslaxadda qaranka Mayland. Baarlamankana wuxuu isagu go'aamiyo waa sharci, waa hay'adda ugu sarreysa qaran uu leeyahay. Marka aniga ima dhihi kartid sanadaan kuugu daray ee ma arkayse macnihii aniga addeec. Ani waxay igu dari kartid maxay tahay uu yidhi. See adiga waxay ugu dartay? Marka lagu daraayo adi maba joogini, adiga madaxweyne ma ahayn, villadana umaadan soo dhoweyn. Sanad iyo kalkoos ka hor, 2 sano ku dhowaad ka horaa la igu daray uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey. Yani hadda waxaan ogolahay inaad wax ku darsataan, anigana wax igu dartaan. Saaxiib, adiga ku darsashadaada iyo annaga teenna isma lahan uu yidhi Lafta Gareen. Maamul goboleedyada o dhan oo difaacay, maamul goboleedyada baarlamaana ka dhisan uu yidhi, baarlamaanadoodaa ugu daray, waana dastuuri, mana diidi kartid, iyagana ma rabna ma dhihi karaan haddii baarlamaanka go'aanka u gaaray. Soo ma fahmaysid? Amaa adiga ku darsashadaada Farmaajaa shalay ka diiday uu yidhi, see lagaaga yeela adiga? Marka lagu daraayana waa in baarlaman uu ku ogolaadaa. Nin baa wuxuu leeyahay beenta dhaaf, beenta dhaaf, naftaa ku daba yar maanta. Siyaasiyan dadka Hawiye taageersan, siyaasiyiinta Hawiye taageersan, dad badan oo Hawiyo sharaf laa jira oo macnihii xaqa taageersan. Siyaasiyiinta macnihii dhulboobka macnihii wata, kuwa taageersan oo dhan naftii baa ku daba yar. Beenta dhaaf, beenta dhaaf, luuqadii oo dhan way soo afjarantay. Marka beentii way soo yaraatahe, qofii cod bay taagan tahay, tiradaada la imow bay taagan tahay. Ha, macnihii waxay taagan tahay dalka siday tahay aan xukunka u wadaagno. Been way soo dhammaatay, kaar wuu soo dhammaaday. Marka beenta dhaaf, beenta marka la wardinaayo, subxaan Allaahi baa lagu wardiyaa, Allahu akbar, alxamdulilah ayaa lagu wardiyaa. Laakiin beenta dhaaf, beenta dhaaf, beenta dhaaf, beenta dhaaf, ajir lagaagama qoraayo, laguma wardiyo. Calaykum asalaam, habaryar Raxma Aadan, ma fahmaysaa? Habaryartayaa meesha ku jirta. Ani beenta dhaaf, beenta dhaaf, beenta dhaaf, Ilaahay nooma jidaynin. Ilaahay wuxuu noo jideeyey, rasuulka uu noogu soo dhiibay, subxaana Allahi, Allahu akbar, alxamdu lilah, saasaa lagu wardiyaa. Marka siyaasad ma hayaan kuwa taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, way ka soo daba yaraatay, way ka soo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu difaacay maamul goboleedyadii oo dhan buu difaacay, wuxuuna yidhi waa in loo hambaliyeeyaa shacabka Puntland, dastuurna lama taaban karo haddii Puntland ay maqan tahay. Maya, Deniyaan ishaynaa, looma hambaliyeynaayo, Deniyaan ishaynaa. Deni iyo shacabka Puntland labay kala yihiin. Duwe madaxweyne Deni intuu dhaqaaqay 30 seejo iyo ka badan, isaga keligii cod ma dhiiban. Dadka codka dhiibtay waa shacabka Puntland oo qeyb ka ah shacabka Soomaaliyeed. Dastuurkayna ku taallaa qof iyo cod in Soomaaliya doorasho lagu galo, dimuqraadi waayo. Soomaaliya dictaatoriyad ma taalo. Marka Siciid Deni haddaad rabtid taleefonka ha ka qabanin, haddaad rabtid cay, haddaad rabtid badar haddaad siinaysay ka gooso, isaga shaksiyaddiisii, labadiina laba shaksi baa tihiin, laakiin qarannimada iyo Deni kala saar madaxweyne. Shacabka Puntland baa doorasho galay. Lafta Gareen wuxuu yidhi communikeyga la soo saaraayo waa in aa afkaaga ka caddaysaa, waa in warqadda lagu qoraa hambaliyada shacabweynaha Puntland ee doorashada qofkii codka galay, taasoo Soomaaliya oo dhan aan rabno in aan ku galno. Xasan afkii baa juuqda gabay. Maxamed Axmed, waa run, beenta waa xaaraan. Waa run. Waayo, dastuurka hala furo maahano? Haa, see lagu furaa dastuurka? Adiga shalay Lafta Gareenaa dhahay, shalay adiga Xasanow, Axmed Madoobe oo maqan iyo Deni oo maqan shir ma la geli karo ma lahayd markii mucaarad aad ahayd oo Hotel Jasiira a ku jirtay, Farmaajo uu villada joogay? Ha, okay. Maantana sidee Deni oo maqan shirka macnihii dastuurka wax looga bedelaa? Macnihii tii shalay aa samaysay aa ku haysato waay. Xasan tii shalay uu sameeyey aa ku dhegan.
Xasanow, adi shalay ma dhahday Deni oo maqan shirib lama geli karo, ma fulaayo, wada ogol waaye? Adi ma tiri markay Farmaajo uu joogay shirarka ay dhacayeen? Haa, okay, ma xuma. Haddana Denigiyaa maqan, isla isagii waaye. Marka seen u galnaa? Horta qodob ma tahay Lafta Gareen? Qodobku Lafta Gareen nin raxaweyntii hore oo siyaasiyiintooda macnihi la handadi jiray maahan oo kula kulmaa, laakiin ma marsiin kartid. Madaxweyne, adiga shalay toole markay Kismaayo a u duulaysay lagaa celinayay, Hotel Jasiire a ku jirtay, macnihii sow uma doodaynin Deni oo maqan shir ma dhici karo, Puntland oo maqan? Sow ma aadan lahayn? Ha, waay. Ee haddana Puntland oo maqan, Deni oo maqan, shir lama geli kare. Xasan Sheekh qofka markuu dhimanayo waxaa la yidhi wuxuu samayn jiray oo dhan iyagoo filna la hor keenaa, ehelkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, kulli iyagoo ama meesha fadhiyaan ma arkaayaan, isagaa arkaaya. Hadduu eelu janno yahay, raaxada iyo jannada iyo wixii alla tusaa sidii telefishon oo kale uu ku raaxaysanaa, uu qoslaa. Hadduu eelunaar yahayna, wixii uu sameeyey iyo meesha loo wadaa la tusaa, uu jeesjeesanaa la yidhi, uu jeesjeesanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu sameynayey Farmaajo markuu joogay alla soo hordhigay bes. Madaxweyne, shalay adi soo maadan lahayn Siciid Deni oo maqan xibin ka mid ah Soomaaliya, macnihii shir golaha wadatashiga waa loo dhan yahay, soomaadan lahayn qodob lama bedeli karo? Ha, now haddana isla Denigiyaa maqan maanta. Xasan dhulkaa la wareegay. Horta goormee shidaal laga hadlaa? Goormee laga hadlaa dayn cafin? Goormee laga hadlaa, ma arkayse, wax boob kale? Adeer, Deni oo maqan, Puntland oo maqan, dastuurka waxba lagama taaban karaa layidhi. Haddaba annagaa badan, macnihi afaraan nahay, afar maamul goboleed iyo macnihii madaxweynihii federaalkaan nahay, annagaa ku filan, majority leaders minority, waxaasuu akhriyay moogta. Okay, dhib ma leh, laakiin dastuurku waxaa ku qoran oo yidhi Lafta Gareen wada ogol, hal hadduu maqan yahay dastuur lama taaban karo. Xataa wuxuu yidhi Somaliland oo maqan ayaaba qalada, xataa Puntland hadday timaado in dastuurka wax laga bedelo, because Somaliland qaybay ka tahay dowladda Soomaaliya, waxbay kaa dooratay. Maya, annagaa badan waa ma bedelay. Haa, okay, idaacadda istaag, Puntland Soomaaliya ka mid ma ahan dheh, way goosatay. Ummadda u sheeg, ummadda aada madaxweynaha u tahay u sheeg. Haddii Puntland ay goosatay markaasi macnihi waa ka hadlaynaa dastuurka in wax laga bedelo in kale, laakiin maba laga hadli karo yiri. Haddaysan goosanin shirka waa inay timaadaa qayb ka hataa, laakiin hadday goosatay adiga noo cadde, ani ma ogi meel ay ku goosato yidhi Lafta Garan Puntland. Hambalyada soomaan haa, Deni haddaa rabta ha u hambalyaynin, laakiin ogow haddii Deni aada ishaysaan xitaa shacabka Puntland waa inaa u hambalyaysa. Maxaa yeelay shacabka Puntland adiga madaxweynea u tahay, caddee inaad madaxweyne u tahay inaadan u ahayn madaxweynihii federaalka inaad tahay, shacabka Puntland madaxweyne aad u tahay iyo inaadan u caddayn kala cadday. Haddaadan madaxweyne u ahayn sheeg, idaacadda istaag, shacabka Puntland madaxweyne uma ahi dheh, kadibna uma hambalyaynayno, saas ku dheh. Haddii shacabka Puntland ay yihiin shacabka adigu madaxweyne aad u tahay Soomaaliyeed, yah, waa ku qasban tahay inaad u hambaliyeysid. Walaalayaal, waryaana kugu daalin qodobo kale iyo wax boob kale iyo waxaasoo dhan filimkooda eeyaa cunay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa nimankii laf dhuun gashay ku noqday. Qoorqooroo awal raacayna Xasan Sheekh Maxamuud malaha waa lala dheelaayey, Lafta Gareenuu raacay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe isku wadday raaceen. Cali Guudlaawana waxay u badan tahay inuu maamul goboleedyada ku biraysan yahay oo ma arkayse macnihii uu gaabsanayay.
Niyow dadka beenlow waxay ku dhahayaan ayaa sax ah. Okay, Maxamed Axmed, taleefonka waa kan. Waxaan been ku sheegaya ma soo qabsan kartaa, ma ila waastayn kartaa? Aniga ma ahi dadka taleefanada dadka ku damiya stuudiyaha, macnihii qolo gaar ah, macnihii riixa Daarood haddaad tahay soo qabso, haddaad Hawiye tahay soo qabso, haddaad Dir tahay soo qabso, haddaad Digil Awmirifla tahay soo qabso, haddaad tahay beesh shanaad soo qabso, haddaad maxaa tahay soo qabso, haddaad may tahay soo qabso. Macnihi waxba sabuuradda ha isku cilkaambinin. Welcome with open hands and heart, qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawow. Idaacaddana idaacadda Soomaaliyeed waaye. May iyo maxaa qofna aan loo diidin, kuwa annaga mucaaradka nagu ah iyo kuwa muxaafidka intaba macnihii lagu soo dhaweeyey waaye. Damujadiid way ka hadli karaan, lama caburin. Nabad iyo Nolol way ka hadli karaan, cid walbaa ka hadli kartaa. Marka hayse ciilkaambinin. Annagu waxaan nahay fair, xaqsoor, dimuquraadi, Islaam. Soo dhowo walaalkay, xataa haddaa annaga nacaynaysid, macnihi ma lagugu jaraayo shakhsiyadeenna, Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo waalid haddaadan caynaynin. Soo dhowow. Wixii been aan ku sheegayno meeshaan ku ciilbax. Cumar Dhuule muxuu yidhi? Anna heesaan ku ciilbaxaa soo maan. Welcome, soo ciilbax. Waxba been baa sheegay, dhibaa ha adiga hayse ciilkaambinin. Annaga waxaan diidaynaa inaad depression aad isku ridid, stress inaad isku ridid. Free telefonka waa kan. Telefoonkaygu waa 0041765257231, waa international. Hadal macnihii Raxaweyn waa cunsuri. Ummadda kale, meelaha kale, dadka markay may ku hadlaan xataa idaacadaha waa lagu jaraa. Ninka Hawiye meeshuu joogo idaacadda Daarood hadduu tago waa lagu jaraa, kan Daarood la kadaalika. Waa isburbursataan. Annaga sidaas uma samaysnin. Walaalka Jabuuti ama walaasha Jabuuti hadday soo hadasho waa fasaxaynaa. Kan Soomaali Galbeed waan u ogolnahay inuu hadlo, kan Jigjiga. Annaga ma caburinayna dadka. Sida hadda idaacadda aa samayseen, idaacad qaranka uu leeyahay, in ma arkayse macnihii Puntland oo wax ku leh idaacadda aad ka tabin weydaan, siyaasad meesha aad ka raadisaan, afgembi idaacadaha lagu qabsadaa maqasheen. Annaga sidaas ma nihin. War annaga kuwana necab iyo kuwana jecelba waxaa weeye, aniga Raxaweynaan u dhashay, Mayland aan kasoo jeedaa, laakiin idaacaddan Soomaali oo dhan baa loo ogol yahay. Ogow, Soomaali oo dhanna way ka shaqaysaa. Aniga keligay aad aragtaa, laakiin waxa sirdoonna ordaayo Soomaali oo dhan bay isugu jirtaa. Danta Soomaaliyeedana kaga hadalnaa iyo teeni haddii la dulminayo gaarka ah. Marka been baa sheegaysaa, ha iska dhaaf adiga. Annaga waxaan aaminsannahay, waan isku kalsoonnahay, cod baan aaminsannahay, wax dadaboolid ma naqaano, dimuqraadiyaddaan aaminsannahay. Haddii nalaga cod badiyo in nala hogaamiyo waa hoggaansamaynaa. Haddii annagaan cod badino inaan cadkeena dhacsano, aan hoggaanka qabanno, sidaasaan meesha u fadhinaa. Adiga soo qabso oo waxaan beenta ku sheegaya sheeg. Idaacadihii Xamar waa xirteene. Waxaan hadda ka hadlaayo shirkii Xamar ka dhacay hadday been tahay, waxaan been ku sheegay, kaalay nala wadaag. Soo qabso taleefonka, waa kan. Wallahi waa kuu furayaa, wuu furay. Haddaad soo qabsan weydid marka been been tabar ma haysid. Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku xun tahay waxaa daliil kugu filan. Puntland doorasho hadday ka dhacdo 24 beri ayaan ku burburinaa, isagaa masaajid ka yiri. Shirkan 25-ku ku beegay si Puntland dhabarka looga jabiyo doorashadeeda. Wax cad waayo. Haddana ma arkayse macnihii shalay jimcay ahayd in la isdagaalay, sida hadda aan kuu sheegay ay dhab tahay. Masaajidkii uu ka hadli jiray shalay tole isagaa gooyey oo kama hadlin Sheekh Xasan Jimcaale. Intaas oo dhan daliilo cadcad oo ummadda ay u jeedo waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii been ka dhaaf qofka, maog tahay sida aysan rabin marka aad sheegaysid oo runta aad soo bandhigaysid, Ilaahay kaa maraayaan. Ilaahay maa taqaanaan? Haddaa Ilaahay taqaanaan, Puntland maad u hambaliyaysaan? Doorashaa ka dhacday loo wada jeeday, gaaladiyaa soo hambaliyaysay. Haddaad Ilaahay taqaanaan, Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka Ilaahay beenta ka dhaaf maa dhahdaan? Idaacad ha ka dhiganin. Haddaad Ilaahay taqaanaan, Ikraan Tahliil iyo Aamino shalay waad u doodayseen, maryo gudguduudan, Farmaajo iyo Fa-aad baad dusha ka saarayseen. Hadda maad u doodaan aw mudaharaadkiini? Haddaad Ilaahay taqaanaan, askartii waa la laayay aan lahaydeen, waalidiintii ma neberi baan liqay? Waalidiintii tirada badnaa meelaha mudaharaadahay neberi maa liqay? Waxaan maqli jiray markabka neberiyaa liqay. Waalidiintii neberi maa liqay? Xagee aadeen? Waxaan sheegayna waa wax daliil cadcad le waayo oo ummadda. Marka idinku siyaasadda waxaa ka barateen been ha la sheego, brobagando ha la leexaamiyo shacabka, 100 Facebook macnihii $5 kuwa hala siiyo. Ma arkaysa hebel hooyadaa was. Siyaasadda o dhan waxaa ka barateen hooyadaa was, eydii ku dhasho was, dhiladii ku dhasho was, eeyow eygu dhalay, haddaan ku dilin, haddaan saan ku yeelin, haddaan macni kow kaaga siinin. Siyaasad intaasaa ka barateen. Dunida dad idinka xoog waaweynaa ayaa macnihii luuqadaasi wax ku qaban waayey. Adolf Hitler nimay dhahaan oo yidhi ilaahayow dunidan anaa yeeshay mid kala yeelo, oo dadka warshadayn jiray. Dadka markuu warshadeeyo kuwa kale ku quudin jiray hilibkooda, timahooda busta uga dhigi jiray qabowga, lafooda saabuun iyo boolbara, cadiintooda saabuun, lafooda boolbara ka dhigaayo. Kaasaa adduunyada maanta aan joogin oo la qabtay. Goobtaasna maantay madow iyo caddaan xornimo ugu noolay, waa Germany aa la dhahaa. Marka take into account eydii ku dhasho was, hooyadaa was, siyaasad intaasaa ka taqaanaan. Eydii ku dhasho was siyaasad ma lagu gaaro. Dadkay kugu dirtaa. Haddaan saa ku yeelin, haddaan ku dilin, maxaad dili karta? Adaaba lagu dilayaaye. Adigu qofkan marka aad u ribaynayso waa ku dila leedahay. 9 biloodaa ku dhalatay, isagana 9 bilood oo ku dhashay. Qori baa wataa, qorigu wataa, wat maxaa dheer tahay? Nothing. Haddii qabiil aad tahay, qabiil uu yahay. Dowladnimadu waa wada ogol, respecti iyo walaaltinimo iyo isfahan iyo aqoon iyo shax la dego weeyi dowladnimada, iyo halbeeg macnihi lagu cabiro ra'yiga dadweynaha, rabitaankooda iyo qaabka nolosha ay u soconayso, iyadoo dunida aan laga tallaabsanaynin. Laakiin siyaasad oo dhan 91-dii waa saasaan yeela. Waxaa ku doodi jirteen Farmaajo markuu joogay, haddaan 91-dii loo noqon, annaga waxaan dhahnay been baa sheegaysaan. 91-diina annaga Digil iyo Mirifle ah ayaa macnihii Siyaad Barre inta badan wax ka saarnay. Siyaad markaan Xamar ka saarnay baa Caydiid 15 bir kadib uu yimaaday Florensa, 5000 wiil nooga dhimatay. Siyaad Barre 21 sano awood lahaa soo manaa. Farmaajo armuu xukumaa dalkao dhan? Maya. Okay, sow dhowr 5 sano, 4 sano soo ma joogo? Haa. Annaga indhahaan idinka dayaynaa. Sow idinku Siyaad Barre ma saarin keligiin? Haa. Indhahaan idinka dayaynaa, carsiya Farmaajo saara, waa idin fiirinaynaa bes. Shacabkeenaa idinka ceshanaynaa, idinma camiraayaan. Wiilasheenaa idinka ceshanaynaa hub ka wada saarehe. 19-kii February ama ka 47 laga cararay. Ma yuhuud baa tihiin? Albaabka naga fira. Armaa islaamiya laga cararay. Maanta waxaan warkiisi rabaa ina Roob leh. Maanta waxaan warkiisi hadda rabaa kii maxalaya Cali Guudlaawe. Maanta waxaan warkiisi rabaa Axmed Kaariye Qorqor. Maanta Cumar Finish warkiisaan rabaa. Waa goor kabii laga soo cararay, waa Xamar gudaheeda. Marka run baan la sheegin, ma runta la idinma sheegin weligiin. Macnihi soo Digil Mirifle ma idan arkin. Marka saa awgeed been baa sheegayseen, waxaa tihiin male. Ninka ragga ah waa ku dilayaa lama yidhahdo horta, waxaa la yidhahdaa waan isdilaynaa. Luuqadda barta. In raga waa ku dilaa lama yidhaahdo, waan isdilaynaa baa lahaa. Marka haddii siyaasad laga hadlaayo waxbaa lala yimaadaa daliil cadli. Laakiin nin weyn hooyadaa was, eydii ku dhasho was, beenlow yow beenleygu dhalay, eyow eygu dhalay, dal laguma xukumo. Adduunka ma hayo dad dal xukumay intay meel soo istaageen ku kambayn garaynayo eydii ku dhasho was, hooyadaa was, dhiladii ku dhasho was, ku kambayn garaynayo. Xukun sidaas dad ku xukumay ma jiro. Tataarka xataa sidaas macnihi adduunyada qabsaday eydii ku dhasho was wax kuma xukumin. Wax way dilaayeen, laakiin intay fagaarayaal madaxdooda soo istaagto eydii ku dhasho was, dhiladii ku dhasho was, Facebookyada waxaasaa la taagantihiin. Waxaan soo xasuustay ninkii ma arkaysa waaye aragga ahaa, wuxuu yidhi Hawiye siyaasiyiintooda soo jiidasho male, shacabka dabeecad ay kula dhaqmaan male. Kuwii ugu dhowaa Digil Mirifle waa deriskooda. Digil Mirifle maanta Puntland ay ka codaynayaan, golaha deegaankay ku jiraan, waa xildhibaano. Daaroodkii Hawiyaha ay dhihi jireen Daarood aan wada dilna Digil Miriflow, kuwii isbahaysiga la ahaa Banaadir xataa uguma ogola.
Oo Digil Mirifle degan yahay, 80% guryaha leeyahay, garasho male. Xataa ma dhahayaan warheedhe, xataa caqliyan dadkan soo jiita, sideed degmo guddoomiyaha ka noqdaano, saldhigyada ha loo dhiibo, dadkan cashuurta iyagaa dhiiba. War Daarood baa nahayee, Daaroodkiyaaba iyagoo 1500 jooga u yeeranaya, kaalaya kaalaya, meeshaan madax ka noqda dhahaye, si annagana loogu dilo. Caqliyadaas xataa marnaba ma ka sugaysa siyaasiyiinta Hawiye. Hawiye oo dhan ayaanan dhihin, Hawiye shacab fiican baa ku jira, laakiin siyaasiyiinta. Haddaba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dhirbaaxada ku dhacday waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre wuu soo hambaliyeeyey, waad aragteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuu iskeenay, soo uma jeedid sota iskaalo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diidanaa in loo hambaliyeeyo Puntland? Muxuu lahaa? Doorasho hadday ka dhacdo waa burburinaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna muxuu leeyahay? Bal aan dhegaysano. Sheekh Shariif ow soo dhawow, Sheekh Shariif.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga soo gudbiyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan gudaha iyo dibaddaba, si gaara dadka reer Puntland soo gebagabeeyey doorashooyin deegaameed ka dhacday deegaankaas, si nabada u dhacday. Waxaan leenahay hambalyo shacabka iyo hoggaanka iyo waxgaradka reer Puntland. Waa ugu hambaleynaynaa runtii tillaabtaas wanaagsan ee loo qaaday dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyiinta dalka, oo runtii aan aaminsanahay inay horseedi doonto inay gobollada kale iyo deegaanada kale ee Soomaalida sidaas lamid ay uga dhacdo. Waxaana leenahay waa tilaabo loo baahnay oo waqti dheer la sugaayay oo timiday xilli munaasib ah. Marka waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay mar kale, waana runtii wax dhiiri gelinaya in hanaanka dimuqraadiga uu gaaro meel walba, lagana gudbo hababkii hore wax loo soo dooro jiray oo loo gudbo hab toosa oo abuuraya xiriir u dhexeeya qofka la doortay iyo qofka wax dooranaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan idinkugu hambalyeynayna arrintaas aad samayseen. Wasalaamu calaykum.
Waayo, war maxaa ka yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud? Bakh baa ka yeedhay, bakh bakh baa ka yeedhay. Kaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hahey, madaxweynihii hore ee dalka federaalka Soomaaliyeed oo u hambalyeynaya Puntland. Haye, maxaa ka yeedhay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud? Bakh ayaa ka yeedhay, wuu qarxay. Ha, taasaaba toogasho ugu filan. Waa haddii siyaasiyan siyaasadda aa wax ka fahmaysaan. Marka kooxdii urur Irir Samaale xaggey ku dambeeyeen? Aniga dagaalkan wuxuu noqon doonaa ayaan ku dhahay laba urur, urur Irir Samaale iyo kooxdii kale, xaggey ku dambeeyaan? Hahey, siyaasaddii laga doonay Abu Xafaaya xaggey maraysaa? Puntland iyo Maylana dhabar jabiyey.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale.
Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Cajiib, cajiib. Meesha ku dhintay waxaan rabaa, Siciid Deni muxuu sameeyey? Xildhibaanka laga soo doorto Ohio, United States of America, Maraykanka, Garow iskeenay ama Puntland. Maxay ka dhigan taha taasi? Puntland iyo Siciid Deni oo loo hambalyeynayo. Xasan muxuu, ma arkayse, ka daba dhiman jiray reer galbeedka? Maraykanaaba yimaadayba Puntland maanta, xildhibaan Maraykanaaba soo degay. Hambaliyo, hambaliyo. Dhirbaaxo kale ayay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. See weeye, khatar waaye nimankaasi, dhoolatuska khataray ku yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud macnihi in Deni la garab istaago, garab loo muujiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna kabaha lala dul maro, saasay ku tala galeen. Ilhaanaa soo hadashay, gabadhii raxaweynka ahayd reer Baydhaboodka oo beryahan hadda Majeerteenka naga noqotay. Waa ku qabnaa, ha Majeerteen ha noqoto, kuwo kale oo Majeerteen noqon rabaaba jiraba oo Digil Mirifle ah, kuwo Majeerteen oo Digil Mirifle macnihii noqdayna way jiraan, waxba kama qabno. Hadda ma fahmaysaa? Ha, Ilhaanaa soo booday, Congress ku jirta, hambaliyo ay dhahday, dhibaatay ku tahay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay markay Soomaaliya imaanaysay, Garow imow yiri, qolow la galay, Xasan Sheekh Maxamuuda America kula soo hadlay. Macnihii Xasan wuxuu rabay inuu macnihii dagaal geliyo Puntland, laakiin Deni markuu qol la galay, markay soo baxaayeen labadooda, "Oh my God," iyadoo dhahaysa, "That's disgusting, oh my God," waxbuu kusoo dhaaniyey moogi, wuxuu kusoo dhaaniyey Xamar markay timaaday madaxtooye mimanay dhahday. Haddana waa kaa xildhibaan Ohio ka degay Puntland. Doorashada goormay dhacday? 25-kii waay. Already Maraykankaa ka degay Puntland, waad ujeedaa sawirada. Xasan Sheekh Maxamuudna masaajidka xataa uu gooyey, uu imaan kari laayahay Sheekh Xasan Jimcaale. Marka bahashan waa sida Cabdicasiis Lafta Gareen ayay nimankan aada uga qayliyeen. Damujadiid waxay dhaheen ninka weerarka nagu ah oo dagaalkeennaba raba, meel aan ka mari la'nahay waa Lafta Gareen. Wuxuu soo dhejiyey dastuurka waxba lagama bedeli karo Puntland oo maqan, Soomaali oo dhan oo joogta ayaa wax laga bedeli karaa haddii ay isku raacaan, markaasa laga doodi, maba la furi karo yidhi. Midda kalena wuxuu yidhi Puntland waa in loo hambaliyayaa. Siciid Deni waan ishaynaa buu yidhi Xasan. Haddii Siciid aada ishaysaan, Siciid waxba nagama gelinaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed oo Puntland. Haddii Puntland ay go'dayna hala sheego, sheeg madaxweyne hadday Puntland go'day. Marka Lafta Gareen Qoorqoorna uu raacay, Guudlaawona waxay u badan tahay in Xasan uu kasoo horjeestay. Xisaabta marka way ku xun tahay, shirka wuu burburi gaaray, waxay ku dhammaato waa arki doonaa. Kolley ilaa iyo caawa communique baa laga sugi ilaa iyo galabta. Laakiin haddii idaacadda lasoo istaagana, wejiga labaad ee dagaalka argixisada la dagaalankeeda ee horumarka dalka 2060-ka, Soomaaliya oo green ah, Soomaaliya oo heshiis ah, adduunyada la heshiis ah. Doctor Aweys Amiin oo u dhashay Mayland, professorkaasa wuxuu yidhi meel bartiisa wax kusoo qoray, Soomaaliya oo heshiis ah, qaraabada la heshiis ah. Wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qaraabadiisii jagooyinka u wada dhiibay. Waa aqoon-yahankaas khatar waayo. Marka waxaas oo beenta ay media ay la soo istaagi doonaan, macnihi hala qorqoruu leeyahay, ceebtan hala asturo. Xasan waa taqaanaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay, Lafta Gareen way ka qayliyeen, wuu ku biyo keenay. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Shacabka Puntland ha guulaysto, shacabka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Firdowsa.